Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa telefishinka Hiiraanweyn. War degdeg oo iminkana soo gaaraya waxay sheegayaan in qaraxyo lagu weeraray hoteelo ay degnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Hoteelada iyo sidoo kale hoteelada qaraxyada lagu weeraray ayaa waxay ku yeeleen xaafadda Mashiinka ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Qaraxa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida aan xogta ku helayno. Sidoo kale waxa uu dhaawac soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo wasiiro ay ka mid yihiin, sida ay dad goobjoogayaal warbaahinta Hiiraanweyn ay u xaqiijiyeen. Laba qarax oo kala duwan ayaa waxa ay ka dhaceen laba hotel oo ku yaala magaalada Jowhar, waxaana xilligan burbur xoogan uu ka muuqdaa dhismaha hoteeladan ay degnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wararka aan helayna waxa ay sheegayaan in sidoo kale dhaawac uu soo gaaray dad shacab ah oo aada u fara badan, kuwaas oo ku sugnaa hoteelada ay qaraxa maanta ka dhaceen magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay xireen wadooyinka soo gala goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana xilligan ay daadgureynayaan dadka shacibka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Hirshabelle ee qaraxa ku dhaawacmay. Wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa lasoo warinayaa oo ilaa laba qof oo mas-uuliyiin ah in ay ku dhaawacmeen qaraxyada ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan xaafadda Mashiinka loo yaqaano. Ciidamadan ayaa ciidanka booliska gaar ahaan ayaa wada howlgaladii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ee ambulanska loo yaqaan ayaa daadgureynaya dadkii ku waxyeeloobay qaraxa. Mid ka mid a dadkii ka agdhawaa goobta ayaa Hiiraanweyn TV u sheegay in qaraxyada uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana burbur xoogan gaarsiiyey hotel ama hoteelada ay qaraxyadan ay ka dhaceen oo isku agdhawaa, sida aan xogta ku helin. Wasiiro fara badan iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa deganaa labada hotel ee qaraxyadu ka dhaceen, waxaana faahfaahintii ugu dambeysay ay sheegayaan in khasaare xoogan iyo burbur uu gaaray dhammaan dadkii ka agdhowaa goobta uu qaraxyadu ay ka dhaceen iyo sidoo kale goobo ganacsi. Wararkii ugu dambeeyay iminkaan ka helayna Jowhar sidaa ayaa ugu waaweynaa. Daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha qaraxyadaas waxaad kala socon doontaan hadduu eeba qadar telefishinka iyo raadiyaha Hiiraanweyn.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.